Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan rabnaa inaanu markaasi muuqaalkan ku egno Liverpool iyo sida isku bedeshay siyaasadeeda, islamarkaana sanado ka horsi ahayd, iyo sida maanta Liverpool ay iyadu ugu jirto suuqa, islamarkaana iyadoo xidigahan haysata kuwan la joojin karin ee absolutely fantastic, islamarkaana Salaax, Mane, Virgil iyo weliba xidigahan kale wax badan ayaan ku faaqidi doonaa iyo sida isbedelka uga muuqdo. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim inoo tahay daawadayaal like inaan ugu dhiirigelisaan. Dabcan sanado ka hor naadiga kubadda cagta Liverpool naadir bay ahayd inaad aragtid Liverpool oo iyadoo raadinaysa xidig weyn. Dabcan mid kamid ah xidigaha waaweyn ee markaasi kubadda cagta isagu dhawaan wuxuu sheegay ka hor, waxaan ka hadlayaa 2 sano ilaa 3 sano ka hor, xidig weyn ma imaanayo Liverpool buu yidhi, haddii uu imaanayana laba Manchester ama Chelsea ayuu imanaya. Isla markaana wuxuu ka hadlayay doorka sida Liverpool sanadihii ugu dambeeyey ee u gabday marka laga hadlayo in xidigaha ugu waaweyn caalamka kubadda cagta iyagu ay keenaan. Laakiin 2 sano kadib warkaasi marka isagu mid kamid ah haliyadii kooxda Liverpool uu yidhi, maanta aanu taaganahay waxaan dareemaynaa xidig kasta oo kooxda kubadda cagta ama koox isagu ciyaara Liverpoolna ay tiraahdo imow, dabcan wuxuu rajeynayaa isagu inuu yimaado. Sababo dhowr ayaa horta keenay taa inay dhacdo marka laga hadlayo doorka macalin Klopp, istaraatiijiyadda iyo mashruuca Klopp. Keligii haddii la keeno oo meesha Klopp bilaa mashruuca waxba kama qaadi lahayn meesha, laakiin mashruuca naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Liverpool ay la yimaadeen, lagu daray Klopp oo asaasi ama dhagax laga maarmaan u ahaa isagu u ahaa, ayaa keenay heerkan inay kusoo muuqato kooxda kubadda cagta Liverpool, isla markaana xidig kasta uu doono uu yidhaahdo waxaan doonayaa Liverpool. Maanta way adag tahay xidig markaasi inta uu diido. Waad aragteen oo xidigo badan sanadihii ugu dambeeyay, mise Fabinho u dambeeya daawanayseen, yacni way jireen xidigo badan oo markaas iska hore u diidi jira, laakiin maanta way adag tahay xidig inta yidhaahdo Liverpool ma aadayo, koox kale ayaan aadaya Premier League, sababtoo ah Liverpool waxay noqotay quwad ama awood xoogan oo Yurub oo idil maamushay, ku guuleystay Champions League laba jeer xilciyaareedka isku xiga final gaaraysay. Sidoo kale Real Madrid haddaysan ka habaarsanayn laba jeer isku xigta qaadi kari lahayd. Sidoo kale dabcan horyaalka Premier League 2 sano isku xigta iyadu u tartamaysay. Yani way adag tahay in aad aragtid 87 dhibcood qof la imaanay, koox la imaanaysa, haddana laga qaada horyaalku. Ma dhicin, Liverpool iyada ayaa samaysa. Waxyaabahaas oo idil waxay waxyaabo muujinaya isbedel inuu yimaado. Laakiin arinta pointiga aan u rabnay inaan soo degno waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo kale sanadihii ugu dambeeyay waxay ahaayeen kuwo iibinaya xidigahooda ugu muhiimsan, laakiin hadda waxaad dareemaysaa noocuma dadku, inkastoo Real Madrid, Barcelona, Juventus loo saadaalinayo Salah iyo Mane iyo kuwa, laakiin waxaad dareemaysaa noocuma in ay markaasi maamulku dareensayn xidigaha inay sii haysan karayaan, xidigaha inay doonayaan in ay sii joogtayaan, in ay halkan ka bixin, xitaa hadday baxayaan xidigo bedelkooda la keeno. Cagsigeeda tusaale yaraan ku siinaya, Suarez ayay iibisay kooxda kubadda cagta markaas iyadoo Liverpool oo ah kii ugu dambeeya ka hadlayna mashaariicdii ugu dambeysay, waxaa lagu keenay xidigo waa 8 ilaa iyo 9 keligii laga hadlaya qiimihiisa, 8 milyan kan kasoo bixi, 4 milyan kan kasoo bixi, 5 milyan kan kasoo bixi. Macnaha waa isku dardarkoodii, macnaha waxa waaye nus Suarez wuxuu qaban jiray ma qabanaya marka dhammaantood marka la isku geeyay. Saas daraaddeed waxay ahayd waxyaabaha dhabarka ka toogan jira Liverpool. Laakiin hadda maya, Salaaxa la iibinayaa la yiri, Salaax bedelkiisa la keenayaa. Salaax 150 milyan, 120 milyan, 130 milyan lagu iibiyo, imisaa lagu keenaya? Ninka kale la keenayo kumuu noqonaya la yiri. Jadon Sancho 120 milyan. Macnaha ma aha sideed. Waxaad dareemaysaa inay ka duwan tahay istaraatiijiyadeedii ahayd waxaan raadinayaa xidigeeda. Markaad fiirisid sanadkii ugu dambeeyay Van Dijk waxaa lagu keenay iyadu lacagtaas aad arkaysaan inta, yacni mashruuc cad inuu jiro, isbedel cad muuqda naadiga kubadda cagta Liverpool ay ku tallaabsatay oo Liverpoolshii hore aysan ahayn ayaad dareemaysaa. Waxaa sidoo kale dareemaysaa xidigaha ay rabto. Jadon kale hadda marka la keeno, dabcan waxaa hubaala awood dheeraad inuu siinayo, dabcan in laga walwal la-aanayo dhinaca midigta marka la fiiriyo, xitaa Salaax haddii uu baxo marka la keeno, iyadoo aad ku haystay qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool, isla markaana xidigan marka uu kubadda qaato awood u leeyahay boxka inuu galo, weliba dhammaystirka kubadda uu ku fiican yahay, caawinta uu ku fiican yahay. Yani waxay tahay noocma mid aad iyo aad ugu fiican kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale waxaa xusid mudan Liverpool meelaha ay faqri ka tahay. Liverpool meelaha ay faqri ka tahay waxaa ka mid ah dambeed labaad inay hesho. Macnaha marka laga hadlayo Milner waa sax, kooxdu waa sii jiidi karaya, laakiin Liverpool haddii maanta uu ka dhaawacmo Arnold iyo weliba haddii Robertson uu ka dhaawacmo, waxaa muhiim in iyagu ay helaan, laakiin.
Nucma kooxda kubadda cagta Liverpool xidigaha ay raadinayso waxay yihiin xidigo aan ka qiimo yareen kuwa iibinayso. Waxaanu maqalnay Timo Werner qiimihiisu maanta marka laga hadlayo 50 milyan madaxiisa dul saaran baa layidhi marka, laakiin lacag ku dhow adiga 80 milyan, 70 milyan ilaa iyo meelaha ay noqonaysaa. Maaha lacag adiga jabano 8 milyan ilaa iyo 10 milyan laga hadlayo, inkastoo sicirka guud ahaan caalamku kacay. Waayo Liverpool hadda baahi weyn ayay u qabtaa Timo Werner, sababtoo Liverpool waxaanu aragnay kulamo badan iyagoo dhammaystirka aada uga liita marka la fiiriyo. Dabcan Robert Firmino waxaan ognahay maaha xidig bokiska, isagu inta badan meesha waa isaga sawiran mooyaane, isagu kuma arkaysid macnaha booskaasi 90%. Isagu wuxuu yahay mid banaanka joogo, kubadda qadka dhexe kasoo qaadayo, soo jiidayo, gaarsiinaya saaxiibadiisa, isla markaana masaaxooyin siinaya. Yacni doorka uu qabanayo waxay tahay door markaasi muhiim waa, laakiin haddana doorka bokiska wuxuu yahay weeryahan dhammaystiri kara, islamarkaana weeryahan xor markaa box ku jira in la helo muhiim ayuu u yahay. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Liverpool xidigaha ay doonayso dhammaantood waxay yihiin xidigo waaweyn oo la xiriirinayo. Tusaale hadda Philippe Coutinho ayaa la tilmaamay inuu kusoo noqonayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Dabcan waxaanu maqlaynaa Coutinho Liverpool ayuu kusoo noqonaya. Dabcan marka laga hadlayo Coutinho waxaad dareemaysaa xidig weyn oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadu wax uu soo qabtay. Dabcan hogaamiyihii dhabtaha kooxdan, ma aha xidig caadiya waxaan ka hadlayno. Macnaha isaga Klopp inta uu soo baxo uu ku yidhaahdo halkan ha ka bixin, haddii aad ka bixaysid meelaha kale aad tegaysid waxaad noqon doontaa xidig iska caadiya. Laakiin waxa uu isagu muujiyey xidigan inuu wax samayn karo, in ma aragtay kooxda kubadda cagta Liverpool meel ay joogtay uu ka soo qaaday. Laakiin ka bixitaankiisii wax walba uu fashilmay marka la fiiriyo xidigan ciyaar ahaan marka laga hadlayo. Sababtoo ciyaar ahaan markaan ku leeyahay xidigan heshiiskiisu kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka laga hadlayo waa uu fashilmay. Dabcan wuxuu ku fashilmay waxay tahay Barcelona wixii uu isagu doonay kama uusan sameynin marka laga hadlayo mustawaha ciyaaraha kubadda cagta. Sidaas daraaddeed kubad ahaan buu u fashilmay, dhaqaale ahaan noocma haddii sicirkiisa uu goyn waayana waa uu fashilmay ayay noqonaysaa marka laga hadlayo. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta ee Juventus, Barcelona waxaa la tilmaamayay in suuragal ay tahay Liverpool inay siin doonto, islamarkaana xidigan heshiiskiisa looga dhigi doono xidig markaa isaga ugu yaraan heshiiska la jibin doono oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool lagu siin doono. Xitaa Chelsea waxaa la tilmaamayay 70 milyan Chelsea inay ku dhowda ayaa la sheegay. Xitaa wararka in Liverpool inuu kusoo noqonayo, yani waxyaabahaas oo isku dhex socdaan. Waxaa lagu leeyahay Chelsea ma rabtee, laakiin United ayay markaasi indhowleynaysaa si ay Jadon Sancho usoo qaadan lahayd. Waxyaabahaas waxay ku tusinayaan waxyaabo muujinaya muhiimadda waxay tahay ama mowduuca barnaamijkeena aan u sameyn waxay tahay Liverpool yani waa bedeshay afkaarteedu. Yaan la isdhihin Liverpool tii hore oo xidigaheeda iibin jirtay oo sideed xidigoo yar hal sanad markay kacday sanad kalena dhulka ay gashay mooyaane. Liverpool hadda istaraatiijiyada u aadan waxay tahay Liverpool sanada soo aadan inay dagaalanto, Liverpool inay sii wado halgankeeda, Liverpool in ay ka muujiso markaasi ugu yaraan inay Yurub qabsan karayso ama sanado kale u dagaalami karayso. Waxyaabahaas waxay muujinayaan waxyaaba maslaxad taageerayaasha ah, isla markaana si weyn u farxad gelinaya. Marka waan arki doonaa waxay ka sameynayso kooxda kubadda cagta Liverpool muddooyinka soo aadan haddii uu Rabbi ka noqdo waanu isla joognaa. Haddaba haddii aad ku cusub tahay fadlan subscribe saar, si share garay, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo Sabca, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad reer Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, Sicir jaban, akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.